Okay, soo dhawaada. Caawa waxaan qaadanaynaa cashir kale oo cashiradeena ka mid ah. Halkaan aan joogno waa NAV. Marka lasoo galo NAV sidan ayay u eg tahay, hore ayaan u qaadanay si gaar ah, laakiin caawa waxaan rabaa inaan xooga saarno waxa la yidhaahdo AAP. Waa maxay AAP? Sidee lagu dalban karaa? Markaan raba inaa dalbado maxaan sameyn karaa ayaan qaadanaynaa. Markaa soo geshid AAP waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu xanuunsado, shaqada uu ku xanuunsado, haddii aad shaqaynaysid oo kale shaqada aad ka xanuunsato, lacagta la yidhaahdaa sykepenger. Inta aadan dalban waxaad dalban kartaa lacag xaquuq aad u leedahay, maxay ahayd, shaqada aad ka helayso oo la dalbado, laakiin shuruudo ayay leedahay. Shuruudaha waan baran doonaa. Haddii lacala markaa shaqada aad ku xanuunsato, inta badan dadka shaqada dhaqmada qaato oo renholdka ayaa badanaa ay ku dhacdaa, iyo shaqooyinka la yiraahda fysisk arbeid la yiraahda, oo wax culusaad qaadaysaa, waxaad la shaqaynaysaa tusaalo kale xanaanooyinka dadka barnehageyaasha ka shaqeeyo, SFO dadka ka shaqeeyo, dadka ka shaqeeya waxa la dhaho renholdka, shaqooyinkaasoo dhan badanaa xoogaa waxaa la yirahdaa waa fysisk arbeid. Waxaa kugu imaan kara xanuuno haddii shaqooyinkaas aad ka shaqaynaysid oo la xiriiro shaqada aad qabanayso, ama culeys aad qaada ha noqdo, ama xilliyada qaar hadda dadka barnehageha ka shaqeeya inta badan qaboobaha banaanka joogaan, qabow ayaa ku dhaca qofki, xanuuno badan ayaa ku dhaco sida influensa. Marka xaquuq ayuu leeyahay marka qofka asoo shaqeynaya marka xanuunada ay ku dhacaan, xanuunsan guriga uu joogo ama uu xanuunsado, hawsha ku xanuunsado. Xaquuqdaas marka waxaa la yidhahdaa AAP ayaa la yidhahdaa. Markaa soo geshid qaybta hoose maaragtaan taa ay ku qoran tahay saksbehandlingstider ayaad ku dhufanaysaa haddii lacala aad rabtid inaad dalbatid ama aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid. Marka halkaa kusoo dhufatid, horta shaqooyinka o dhan halkaa ka helaysaa, waxyaalaha xaquuqaha leedahay oo dhan, laakiin waxaan kasii dooranaynaa, saad arkaysaan, arbeidsavklaringspenger. AA waxaa loo soo gaabiyey arbeidsavklaringspenger. Shaqada, waxyaalaha shaqada marka aad shaqaynaysid sidoo kale aad xaquuqda u leedahay ama lacagta aad xaquuqda u leedahay haddii aad shaqada ku xanuunsatid ayaa la yidhaahdaa AAP, arbeidsavklaringspenger. Click-gaa siinaysaa. Markaa click siisid waxaa kuu furmaayo tusaalo kale inta søknadka ama aad dalban kartid, inta aad heli kartid oo week ay qaadanayso, waxyaalahaasa kusoo qormaayo ayaa kusoo qormaayo, waana xilliga inta aad sugi kartid. Tusaalo kale waxaa lagu dhahay saksbehandlingstiden er tiden fra vi får søknaden din og til vi har gitt et vedtak. Husk at vi trenger alle nødvendig dokumentasjon for å behandle søknaden din. Marka aad dalbatid xaquuqdaasi aad leedahay haddii aad xanuunsatid ama shaqada aad ku xanuunsatid oo aad rabtid lacagta la yidhaahdo AAP inaad heshid, dokumentiya caddaynaya inaad soo shaqaynaysay inaad gudbisid weeyaan. Vedtak waxaa la dhahaa warqadaha ama dukumentada aad diraysa ayaa la dhahaa. So marka waxay qaadan kartaa søknaden 13 uker ayay qaadan kartaa. Hadday qaab international noqotana waxay qaadan kartaa 24 uker, laakiin meesha ugu badana laga wada ka yar ayaad ku heli kartaa. Klage til NAV enhet, haddii aad lagu soo diido lacala inaad dacwoota aad rabtid, iyadana ilaa 14 week ayay qaadan kartaa. Waa iska macluumaad guud intaas, laakiin adiga inaad wixii sii ogaatid aad soo kaysid markaa rabtid waxaad tegaysaa halkan. Si aan u ogaano waxaan leenahay mer om, si aan wax badan uga ogaano waxa ay tahay AAP. Click markaan siino halkan ayaa noo furantay. Okay, waxaa kuu qoran weli arbeidsavklaringspenger, AAP. Haddii awal aad ogaan, caawa insha Allah iska barto AAP. AAP skal sikre deg inntekt i perioden du på grunn av sykdommer eller skade har behov for å hjelp fra NAV. AAP waxaa la yidhaahdaa lacagta lagu siinayo ama aad xaq u leedahay haddii aad xanuunsatid ee shaqada aad ku xanuunsatid, ama haddii aad ku dhaawacantid shaqada ama dhibkaa soo gaara ama xanuunkaaga yimaado. Målet er at du sammen med NAV skal avklare mulighetene dine for å beholde eller komme i arbeid. Du bidrar til å nå det målet ved å for eksempel prøve ut Ulike behandlinger, ulike jobbsituasjoner eller tilegne deg med ny kompetanse. Marka ay noqoto haddaad xanuun shaqada ku xanuunsatid ama xaalad ay kugu dhacdo ama dhaawac kusoo gaara ha noqdo ama shaqadaad ku xanuunsatay ha noqoto, ayaad u leedahay xaquuq inaad dalbatid. Laakiin waa in halkan waxaa arkaysaa ut ulike behandling, waa inaad soo martaa, maxay ahayd, baaritaano ku saabsan dhakhtar inuu xanuunkaas kugu dhacay. Tusaalo kale, haddii dhabarka wax kaa gaaraan, caruur aad la shaqaynaysid ama renhold aad ka shaqaynaysid, dhabarka wax kaa gaaro, aadan shaqayn karin, waa inaad dhakhtarkaada la xiriirtaa. Markastoo xanuunka aad dareento, waa inaad fariinta u dirtaa oo tiraahdaa: "Shaqadaas markaan galaba dhabarka way xanuunaa, shaqada markaan galo lugaha way xanuunaa, shaqada markaan galo waa xanuunsanaya." So mararka qaar waxaa lagu dirayaa waxa la dhaho physiotherapy iyo waxyaalahaasaa lagu dirayaa, ama waxyaalahan psykisk psychologiska la dhaha ayaa lagu dirayaa. Laakiin waa inay dhowr mar aad kuna noqotaa ee dhakhtarkaas soo caddeeya dabcan. Okay, halkan waxaa lagu dhahay iyadana: Som hovedregel må arbeidsevnene dine være nedsatt med minst 50%. Arbeidsevnen din må være nedsatt til alle typer arbeid. Waxaa hoos u dhacayo shaqadaadii, nedsatt hoos u dhacayo, calaashaan shaqadii 50% ayay hoos u dhacaysaa agoodda shaqadaada oo inaad wixii qaban weysa, ilan qofka haduu xanuunsan yahay ama dhaawac soo gaaro wixii ma qaban karo. Sidaa darteed haddii awoodda shaqadaada iyo xamilka shaqada aad xamilaysay 50% hoos u dhac uu kugu yimaado, taas micnaheeda waxa weeyaan waad xanuunsan tahay, waxaad dalbanaysaa AAP haddii aad xaquuq u leedahay ama sharci ahaan lagu ogol yahay. Du må søke om AAP for å få vurdert om du har rett til dette. Waa inaad dalbataa dhaqa lacagtan si aad u heshid haddii aad xaq u leedahay. Du kan tidligst få utbetalt AAP fra og med den dagen du søker. Maalinta aad sookaysato ayaa lagaaga bilaabaya. Tusaalo kale, isbuucan ayaa dalbatay. Isbuucan waa isbuuca 48aad, uke 48 waay. So 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc kadib ayaa lagu ogolaaday. Lacagta waxaa lagaaga bilaabayaa isbuucan ilaa saddexda isbuuc oo kale aad sugayso. Afarta isbuuc lacagtooda waa lasugu soo kaa daraya. Waay sababtoo ah maalinta aad dalbatay ayaa lagaaga bilaabaya xisaabta ee registrationka ku gashay NAV aad iska register garaysa. Hvis du har rett til sykepenger og grunnlaget er to ganger. Haddii aad xaq u yeelato sykepenger, waxa la dhaho lacagta xanuunka, iyadana sidoo kale waa lagu laba jibaaraa. Grunnbelovning i folketrygd, halkan folketrygd ayaadna ka helaysaa oo la dhaha G2. Eller mer må du bruke opp sykepengeretten din før du har rett til AAP. Awal waxaa jiri jirtay haddii aad xanuunsatid in aad maxay ahaaday heshid ama aad dalbatid toos, laakiin hadda waxaa loo bedelay qofka horta marka ugu horeysa inuu soo maro sykepenger intuusan gaarin inuu soo maro AAP inuu soo maro. Marka AAP-dan waa kumeel gaar waay, laakiin waxay kuu gudbinaysaa sykepenger, lacagta xanuunka ayay kuusii gudbinaysaa, laakiin tan waa kumeel gaar. Hvis du mottar sykepenger for en deltids på inntil 60%, kan du ha rett på både sykepenger og redusert AAP. Haddii aad dalbatid sykepenger aad heshid, isla markaana aad shaqaynaysid 60% aad shaqaynaysid, waxaa markaa kaa yaraanayso lacagta AAP da, way kaa yaraanaysaa maadaama sykepenger lagu siiyo. So mararka qaar labadooda iskuma qaadan kartid, laakiin mararka qaar waa isku qaadan kartaa. Hvem kan får, yaa heli kara ama dalban kara? Generelt regel marka la dhaho shuruucda guud ama qaynuunka guud, yaa dalban kara? Hvem kan ha rett til AAP? Yaa xaq u leh inuu dalbado AAP? Du kan ha rett til AAP hvis alt dette gjelder deg. Haddii aad ay ku quseeyaan qodobadaani madmadow. Markasta xitaa markaad buug akrinaysaan, haddaad aragtaan qodobada dhibcahaas, haddaad aragtid, waa muhiim. Dhibacdaas madow waxbay u taagan tahay, qodobo ayay u taagan tahay, waa sida tiridoo kale. Okay, qodobka ugu horeeya waxaa lagaa rabaa: Arbeidsevnen din er nedsatt på grunn av sykdom eller skade. Waxaa hoos u dhacay qiimahaadii ama agooddaadii shaqo, taasoo ay sababi karto xanuun, sykdom, ama skade, ama dhaawac inuu kugu yimaado.
Som hovedregel må arbeidsevna din være nedsatt med minst 50%. Ilaa 50% ayay hoos u dhici kartaa haddii marka aad helayso. Tusaalo kale, haddii aad shaqaynayso 60%, waxaa laga yaabaa inaad weyso, laakiin hoos u dhacaadu 50% yahay, wixii ka dambeeya markaas waa heli kartaa. Qodobka labaad ee lagaa rabo haddii xaq aad rabtid inaad u yeelatid waxaa weeyaan arbeidsevne. Arbeidsevne waxaa la awoodaada shaqo. Din må være nedsatt til alle typer arbeid som du er kvalifisert for. Shaqada adiga aad taqaanay, kvalifisert aad u lahayd, khibradda u lahayd oo dhan, haddii aad gaftid inaad shaqaysid, sidoo kale markaasna waad u yeelanaysaa. Tusaalo kale, waxaa ka shaqaynaysay shaqada la yiraahdo renhold, soo shaqadii waa qaban kari weyse, waa gabtay shaqadii. Maadaama shaqadii aad gabtay, waxaad xaq u leedahay inaad dalbatid. Laakiin haddii aad 50% qaadanaysid, waa dalban kartaa. 60% hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inaad qaadan karin. So qofka qayb shaqaynaya laakiin xanuunka dartiis u maqan yahay, isagana wuu dalban karaa. Qodobka saddexaad qofka dalban kara waxa weeyaan du har behov for behandling for å bedre arbeidsevnen din eller hjelp fra NAV for å behandle eller skaffe arbeid. Waxaa laga yaabaa inay aad ku jirtid xilli qiimeyn oo aad kormeeraysa ama qiimeynaysa inaad isbeddel uu kugu yimaado, awooddaada shaqo ay korodho ama xoogaa aad fiicnaatid ayaad ku jirtaa. Tusaalo kale, waad xanuunsatay, dhowr wiig ayaad qaadatay, dhaqaalihin uu kugu yaryahay, lacagta ee sykepengerka lagu siinayo NAV ay ku siinaysana way kugu yaraatay. Waxaad dalban kartaa AAP ayaad dalban kartaa, maadaama aad xanuunsan tahay, aad shaqaynaynin, guriga aad joogtid oo sykepenger ay kugu yar tahay. Okay, qodobka afraad qofka qaadan kara waxaa laga rabaa som hovedregel, sharciga guud, må du ha vært medlem i folketrygd i minst 5 år. Waa inaad ku jirta qaybtan xaquuqda shaqaalaha, hay-adda xaquuqda shaqaalaha, inaad medlem ka ahaatid ugu yaraan 5 sano. 5 sano haddii aad medlem ka ahaatid oo aad bil kasta marka aad lacagta aad mushaharka qaadanayso wax yar ay kaa jaranayeen, xaquuqda waa leedahay. Laakiin haddaad 5 sano medlem ka ahaanin, ma dalban kartid AAP. Xaquuqaha aad ka dalban karin ayaa kuusoo gelayso. Qodobka ugu dambeeya, du er mellom 18 og 67 år. Waa inaad da ahaan u dhaxaysaa 18 sano ilaa 67 sano. 67 sano waa shaqada howlgabka, xilliga looga tago shaqada. 18 sano waa qofka xilliga shaqada ku bilaabi kara ee qaangaarka ah. Inta udhexaysa, da-da udhexaysa hadaad ku jirtid, xaq waad u leedahay, waad dalban kartaa. So shantaa qodob waxaa waay en, to, tre, fire, fem. Shantaa qodob haddii aad shuruudaha buuxisid, shaqada waa lacagta waad dalban kartaa. Du må ha minst 50% nedsatt arbeidsevne på grunn av sykdom eller skade. Laakiin waa ugu yaraan 50% inuu hoos u dhac ku yimaado awooddaada shaqo ama shaqadii inay kaa yaraato oo aad 50% ama ka yar aad shaqaynaysid ayaa muhiim ah oo lagaa rabaa. Til deg som har yrkesskade, haddii adiga aad shaqada wax ku noqotay, eller yrkessykdom, ama shaqada aad ku xanuunsatay. Med yrkessykdom mener vi at du har fått en skade som følge av en arbeidsulykke. Haddii aad ku dhaawacantay shaqada, arbeidsulykke, dhaawaca kaa soo gaara shaqada ayaa la yidhahdaa. Vi kan godkjenning en sykdom som yrkessykdom. Markaas waxaa lagu godkjent garayna ama lagu ogolaanayaa inaad ku dhaawacantay shaqada. Hvis den kommer av skadelig påvirkning fra arbeidsmiljø. Taa haddii laga dareemo inay kaa muuqato ama saansaanteedii xanuunkaasi kugu dhacay ama skaadarka dhaawac kugu dhacay laga arko. Hvis hadday dhacdo qodobadana iyagana aad samaynaysaa saddexdan qodob. NAV har godkjent en yrkesskade eller yrkessykdom. NAV ayaa ku saxiixaysa ama ku maxay ahaday ku ogolaanayso haddii uu kugu dhaca dhaawacaas lagaa helo. NAV har vurdert at den er helt eller delvis årsaken til at arbeidsevnen din er nedsatt. Sidoo kale NAV waxay caddaynaysaa in aad sababta xanuunkaasi ama kaa soo gaara, dhaawaca kaa soo gaara shaqada, inay awooddaada aad hoos ugu dhacday inaad shaqaysid. Gjelder dette, taas ma ku qusaysaa? Du kan få AAP, waad heli kartaa markaa shaqadan, xaq baad u leedahay lacagtan. Hvis arbeidsevnen din er redusert, haddii saa uu shaqadaada hoos u dhac ku yimaada waxqabadkaadii 30%, 30%. Les mer her. Markasta halkaana kasii akrin kartaa wixii dheeraad ah. Way sii soconaysaa, way sii soconaysaa, way sii soconaysaa. Okay, waxaan marka tan waa sharciyada, sharciyada waay. Laakiin hvis du ikke har 5 år sammenhengende medlemskap i folketrygden, haddii aad si toosa aad uga ahayn 5 sano isku xigta, maxaa dhacay? Det finnes to unntak fra hovedreglene om 5 års medlemskap. Disse gjelder hvis du har vært medlem i folketrygden i minst ett år sammenhengende før du søker om AAP. Haddii hal sano markaad ku jirtay medlem ahayd ay waxaanay kugu dhacaan ama ulykkes kugu dhaca dhaawaca, maxaa samaynaysaa? Du var medlem i folketrygd da du fikk arbeidsevnen din nedsatt. Tusaalo kale, adigoo markaa soo gashay ayaa hoos u dhacan kugu dhacay ama dhaawacan kugu dhacay. Du har vært medlem lengre eller like lenge som du ikke har vært medlem i folketrygden etter at du fylte 16 år. Ama adoo markaa kasoo gudbay 16-kii sano oo yar ayuu kugu dhacay. So waxyaalaha la ogolaan kara marka laga reebo ah ayay ka mid tahay. Okay, waxaanoo dhan ma rabno. Waxaan rabnaa xaggee laga soo keysanayaa inaan isla aragno. Marka all waxyaalahan oo dhan waa sharaxaadeedii, waxyaalaha ku saabsan waay iyo wixii aad maxay ahaday xaq u lahayd. Laakiin waxaan rabaa meeshan kasoo keysanayna. Yes, halkaanaad imaanaysaa meesha ugu horeysa, søknaden og dokumentasjon. Halkaan imaanaysaa søk om AAP. Okay, søk om AAP markaa imaatid, halkan waxaa lagu dhahayaa ma digital ayaad kusoo keysanaysaa, send e-post, send post mise boosta ayaad ku dalbanaysaa. Haddii aad digital kusoo keysanaysa, waa inaad gashaa halkaanay ku keenaysaa. Mar kastana ee aad xafiisyadan onlineka isticmaalaysid, waxaa muhiim ah inaad haysatid BankID. Veldig viktig, BankID. Marka hadda halkaa gelisid, sheemo kuusoo bixinaya, warqada kuusoo baxaysa, warqadaasaad buuxinaysaa, dokumentiyada aad raacinaysaa. Alt markaa u dirto, NAV helayso. Waa sida adiga oo dalbanaysa socialka oo kale, waxyaalihii lagaa rabin baa samaynaysaa, dokumentiyada lagaa rabin waa gudbinaysaa. Okay, aan ku noqdo. Haddii posta aad ku daraysid, waxaad tegaysaa halkaa, ama boostada aad ugu daraysid, iyadana waa laguu sheegaa maxaa lagaa rabaa. So marka badanaa hadda laguma diro, laguma bado boosta kaa qaadan kartaa, laakiin digitalka fiican inaad ku dalbataan qofkii dalbanayo. Laakiin kan baad click siinaysaa, waxaad diyaarsanaysaa. Markaad tagto, maxaa lagaa rabaa, wax kasta halkaas ku arki doontaa.